Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, marka laga soo tago in ay la siman tahay dalka qaybihiisa kala duwan oo ay ka jirto khilaafka arrimaha doorashooyinka, waxaa u dheer culeysyada ee dhanka amni darrada, iyadoo xalay uu qarax ka dhacay kaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen. Taalada Daljirka Dahsoon waa meeshii ay isku hayeen dowladda iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay inta badan ku qowlayeen halkaas waxaa ka dhacay mudaharaad, halka dowladdu ay iyadu diidanayd. Waxaana dowladdu shalay xilli horeba ay halkaasi geysay ciidamo fara badan, kuwaas oo lagu talagalay in halkaasi ay ilaaliyaan oo ay u diidaan dadka iyagu dibadbaxa dhigaya. Waxaynu eegaynaa amniga magaalada Muqdisho sida uu yahay, walaaca dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale Taalada Daljirka Dahsoon xaaladeedu sida ay tahay, iyada oo wararku ay sheegeen in ciidamada halkaasi dowladdu ay ka qaaday. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Saaxiibka Deelkacsow, Muqdisho waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa xasilooni iyo amni ay dadkeeda ku maaragtay to ku naaloodaan. Waxaan Rabbi uga rajaynaynaa waa ubucdii Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto saaxada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay xalay tusaynu ogeynba qarax baa ka dhacay. Intii qaraxaasi uu maaragtay to dee dhibaato geysan karayna wuu geystay runtii. Daqiiqada ka hor qaraxa waxaa iyaguna maaragtay to ka noqday mudaharaadkii maanta loo ballansanaa. Midowda murashaxiinta ayaa iyaguna ka noqday. Magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda dalku waxay u eg tahay magaalo maaragtay to kooro korkood saaran, magaalo maaragtay to amnigeedii uu faraha ka baxay, magaalo riman ayay Muqdisho u muuqataa maanta.
Laakiin aan loogeyn waxay dhalay.
Waa la yaqaanaa waxay dhalayso.
Maxay dhalay?
Hadday maaragtay to ayba foolataba hadda way riman tahay oo maxaa ku dhahay to waxaan leenahay waa waxay dhalaysa waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Isbedel wakaa.
Waa aad waa mahadsan tahay. Haddayna soo qaano tusaale ahaan qaraxii dhacay, waxaa la yidhi laamaha booliska way sii ogaayeen oo bishii koowaad ee sanadkan yaa lasii sheegay in waxa weeye ay jirto cabsi laga qabo in waxa weeye makhaayaddan qarax lala beegsado. Maxay tahay sababta waxa weeye dowladdu ay uga hortegi weyday haddiiba horey loo sii shaaciyo dadka looga digay?
Waxaa weeye ninkii dilayay buu doodaya, nabad bayou doonay buu yidhi. Dadkan dadka dilaya dowlad u ah oka in xaqiiqda laga hadlaa fiican, ma ogtahay? Ninkii dowladda ahaa mar hadduu dilayo de yaa see looga badbaadini? Marka ninkii dilayay buu doodaya, Xamar nabad bayow doonayba, nabadba lagama rababa.
Waa tahay.
Okaasa.
Taalada Daljirka Dahsoon waa meeshii dowladda iyo mucaaradku ay isku hayeen, mucaaradkuna ay lahayn banaanbaxaan ku qabana, dowladduna ay lahayd kuma qabanaysaan. Shalay waxa weeye dowladdu mar hore waxa weye ciidamo geysay, maadaama maanta loo balansanaa midowda musharaxiinta inay ku qabtaan mudaharaad iyaga iyo taageerayaashooda. Maantana warar baa soo baxay sheegaya in dowladdu ciidamada ay ka qaaday. Maxay dowladdu waxa weeye ujeedka ciidamadaasi iyo maaragtay ka qaadista dirba ah, maadaama midowda musharaxiinta ay baajiyeen mudaharaadkoodii, dowladduna dirba waxay ka qaaday ciidankii?
Bahalladii, ha.
Muxuu yahay ujeedku?
De dowladdu ma maqasha hadda ka hor Hargeysa diyaaraddii ka kacda duqeysay? Diyaaradda Hargeysa ka duusha isla Hargeysa duqeysay oo hadda burburisay. Tanna waa sidii oo kale weeyaan. Waxa weeyaan dowladdu Xamar bay la dagaalsan tahay. Ciidanku waa reer Muqdisho, waxay la dagaalsan yihiin reer Muqdisho. Soo ma garan? Marka dowlad rabta inay magaaladii dumiso, dadkiina baabi'iso, maxaan ku idhahdaa to wax maaragtay to dee waad dareemi kartaa dadka reer Muqdisho noloshooda iyo xorriyaddooda iyo dhaqdhaqaaqooda yaa maaragtay to iyay lid ku tahay dowladda maanta jirta. Haddii la dhaho waxaasaa la samaynayaa, 2000 oo ciidana yaa la keenayaa halkii maaragtay isgoysba yaa la geynayaa. Haddii la yidhahdo baabuur qaraxaha soo socdana, maxaan ku idhahdaa to lama yacni bajaaj baasha la yidhahdo waad aragtay baan filayaa. Saddex qof bay qaadaa, soo maha? Waddadan markay rabta inay marto waxaa la baarayaa, intaasoo goor baa la baarayaa. Qofka waa laga dejinayaa, iyada xaggaa laga baaraya, xaggaa laga baaraya, ilaa matoorkeedaa la fiirinayaa. Kii qaraxa wadayna waa laga qaadayaa. Shalayto meesha uu qaraxu ka dhacay ee dekeda ahayd ee xalay la weeraray.
Dee anugu ma garanay gaadhigu ma badduu soo maray mise cirku ka soo dhacay. Haddii baabuur duusha ay jiraan oo maaragtay to lasoo maaragtay inta lasoo duuliyo uu dee dusha kaga soo dhacayo meeshii, waa gooni. Hadduu intuu badda soo dhex maray uu markii dambe dekeda soo maray oo kontaroolka dee laga qaadayna, waa iyaduna waa gooni. Laakiin dhulkana kamuuna soo bixin baabuurkan oo mayna arkin wax dhulka ka soo baxa, baabuur cirka ka soo dhacana mayna arag. Xaggee gaadhigan soo maray wey kon yacni jidka dheer ee dekeda hormara, qofkii kolley de garanaya unbaa garanaya. Laami baa hormara. Mid wuxuu ka yimaadaa xaggan Afisyooni buu ka yimaadaa, midna dhinacan buu ka yimaadaa, xagga maaragtay hoteelka la dhihi jiray Curuba yuu ka yimaadaa. Jidkaas laamiga ah ee maxaan ku idhahdaa to dekeda hormara, markaad fiiriso de amniga inta checkpoint ee taalla iyo sida loo adkeeyey, waa dekadii dhammayd ee waxa la maaragtay dadka meesha jooga ay biilanayeen wey. Marka iyadoo intaasoo isbaara ay sii taallay ayaa haddana shalay oo amniga lasii laba jibaaray, yaa haddana intii 10 jibaarkeed baa lasii dhigay. Gaadhigii wuu soo maray, wuu qarxiyey dee. Marka ba taa dowladda la rabaa inay ka jawaabto.
Marka
haddayba dowladu jirto weeye meesha, inkastoo anigu aanan aaminsanayn inay dowlad ka jirto, ayna ka jirin meesha, ee koox maafiya ah oo dhiigga shacabka Muqdisho uu u hilaacayo oo maxaan ku idhaahdaa to isbahaysatay. Waa isbahaysi, waa hogaamiye kooxeedyo. Ma maqli jirtay hogaamiye kooxeedyadii maaragtay Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ka wada talin jiray? Group group bay isu bahaysan jireen, moogtahay. Waa koox hogaamiye kooxeeda weeyaan kuwan, oo hogaamiye kooxeedka u weyn ee xukumana waa Farmaajo. Sooma garan? Kooxdaasi marka waa koox dhiig miirata ah oo dhiig iyo dhacaanba miirata ah oo shacabka Muqdisho col u ah, anigu saan u arko.
Waa tahay. Xaaladda Muqdisho waan ognahay, midowga musharaxiinta waa kuwii ka laabtay mudaharaadkii. Ma dowladda ayaa culays saartay oo waxaa weeye cabsi ay dowladda ka qabeen iyo ciidamadii la geeyey taalada Daljirka Dahsoon bay mudaharaadkooda u hakiyeen, inkastooba ay ka hadleen, mise waxaa weeye iyagaa go'aansaday inay ka tanaasulaan dibadbax?
Anigu waxaan aaminsanahay caawa inaan midi ka noolaadeen, haddii uu ka noolaadana uu yaraan lahaa.
Haddii ay
Kuwa maxaan ku dhahay midowga musharaxiinta, sababtoo ah gooba waxaa jira sida aan anigu xogta ku hayay oo aanan maaragtay hadda naftirkeedana aanan jeclayn inaan sheego, dad khaasa loogu diyaariyey snipers la yidhaahdo. Soo aan garan? Waxaa la yidhi 300 oo mitir baad kaga soo tegaysaan baa la yidhi ciidankiina. Soo aan garan? 300 oo mitir yaad ciidankiina kaga, waa nus kilomitr dee, yaad kaga soo tegaysaan ciidankiina. Dee 300 oo kilomitr markuu Xasan Sheekh iska socdo, Xasan Sheekh dadkani Ilaahay ogama cabsanayaan. Soo maadan garan? Hadda meesha joogay kooxda maarata maafiyada ah ee hadda meesha Muqdisho haysataa, maxaan ku idhaha, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Ilaahay ogama cabsanayaan, Soomaalina kuma xushmaynayaan, laakiin waxay ka cabsanayaan ciidanka uu wato. Ciidankii uu watay ee looga cabsanayay markii 300 oo mitir dee waa qoorta keenan ku qowracnaya. Soo ma garan? In marka ir snipers inta dhac laga soo siiyo, dhafoorka lagu dhufto, markuu kaasu dhaco haddana ka kale lasoo toogto, la yidhaahdo waa dhac, waan baaraynaa qaabkii maaragtay Wax u dhaceen la yidhaahdo, kadibna dee maxaan ku dhahaa sidii hebello oo kale ayr laysaga aamuso.
Wax u dhacay.
Taasaa lasoo waday. Marka way ku khasbanayeen inay maaragtay joojiyaan. Waanan ku ammaanaya anugu runtii, aad baan ugu ammaanaya aragtida dheer iyo maxaan ku idhahdaa to fahanka iyo siday ula socdaan xaaladda. Dee hogaamiye waa un hogaamiye. Marar badan oon dhaliilaynay baa jirta oo runtii waxyaalo badan oo maaragtay lagu dhaliilayo way jiraan, laakiin haddana waa rag siyaasiyiina, rag aqoon-yahana, rag muddo maaragtay siiba dee Shariif Sheekh Axmed oo kale balaada ula soo factirsaday ilaa laga soo gamay Jawhar.
Waa tahay.
Shariif lasoo gamay loo bixiyo.
Aad iyo aad.
Nin marka ciyaar lagu gaadahayo ma aha, laakiin waxa weeyaan dee marxaladda maanta taagan way la haystaan.
Waa tahay. Marka la fiiriyo sida uu waxyahay, soo ma muuqato midowga musharaxiinta laftoodu in ay lafahooduna cabsadeen, laakiin aysan u danaynin ama aysan u danaynin shacabka?
inay lafahooda u Cabsadaan baa wax weyn ah. Wakaa.
Laakiin shacabka ma aysan danaynin.
Sababtoo ah haddii fiiri, mar waxaa jira 1 milyan oo qof hogaamiyuhu uu ka qiimo badan yahay. Markii marxalad lagu jiro, shacabka hogaamiyaha hor socdaa yaa haga oo hogaamiya. Halka Muqdisho maanta waa ulama huraan dagaal. Marka xaqiiqda laga leexanayo, ma aha inaan anugu dagaal u sacyeeyo ama aan u sacabtumayo. Wuxuu ahaabaan anugu dagaal wuxuu yahay baan garanayaa. Intanaan kula soo dhex indhaha maalinkan kala qaaday ee aan intaan dab ka guday aan Jaamac Xasan noqday, yaan soo qaxay oon qax bilaabay oon Xamar ka soo qaxay. Soo maadan garan?
Intii ugu badnayd sanado kooban oo aan xagga deegaanka Soomaalida jiray mooyaane iyo in yaroo aan halkan ku noolaa mooyaane, intii kale Soomaaliya un baan dhex joogay, gaar ahaan Muqdisho iyo Kismaayo oo ahaa obuucda ama halbowlaha dagaalka sokeeye ahaa. Marka macnaha uu leeyahay baan garanayaa, faa'iida darradiisaan garanayaa, laakiin ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa baa layidhi. Reer Soomaaliya hadday u baahan tahay keligii taliye inta kursiga iska yimaada dhihi kara anaa kuleh oo dadka iyo dalkaba anaa leh, maxaa looga eryahayay kii ka horreeyey? Maxaa intaasoo sane dagaal loogu jiray? Xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah in la wajahay ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Muqdisho maanta dagaal waa u lama huraan, laakiin ma rajaynayno inuu dhaco. Waxaan rajaynaynaa inta Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay nasrigiisa keeno in uu maaragtay xaalad wanaagsan oo fiican uu maaragtay kusoo dabaalo.
Aad iyo aad.
Laakiin Farmaajo waktigii waa kaa dhamaaday, kuma tegayo. Madaxweyne Soomaaliya ma tihidna, kuma tegayo. Soomaalia garan adeerowna dhaafna kuma te jinku bax kuma baxa moogta. Bahalka jinka la yidhahdo waa la cuudiyaa, fartaa laga xidha. Soomaaliya nimankan hadda kaba shaqaystaba intay meelahan ka xidhaan oy wax ku shidaan oy qur-aan ku akhriyaan oy wadaan oy wadaan oy wadaan oy wadaan, marka dambe iyo marka qofkii inuu isdaayo fud buu baxaa. Marka waxaa weeye ilaa la shido, ilaa Villa Soomaaliya laga shido, waxa weeyaan ma xasilooni lama filayo.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, xaaladda Soomaaliya waan ognahay, midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya mucaaradkahana waxa ugu weyn ama cadaadiska koowaad hadda ay sameynayeen waxay ahayd mudaharaad inay sameeyaan oo dowladda ay waxa weeye shacabkii maarata ku kiciyaan sidii loogu cadaadiyo in doorasho la qabto oo iyaguna ay raalli ka yihiin. Tiina waxaa moodaa hadda in ay meesha kasii baxayso. Maxaa kaloo tallaabaha oo ay qaadi karaan oo u furan?
Haddana waan kuu sheegay, Xamar hal xal ah un bay leedahay. Ka kale waa ku anigu siday ku qaadan doonaan dee reer Muqdisho ma ogi, laakiin waan kula talin lahaa kaasaa fiican markii dhinac laga fiiriyo. In kasta oo dee qof kasta oo Ilaahay abuuray uu geerida dhadhaminayo oo aanay jirin qof ka baaqsanaya, haddana xasiloonida iyo nabadgelyadu way wanaagsan tahay, laakiin lagama talinayo. Villa Soomaaliya kama talinayso. Villa Soomaaliya jin baa fadhiistay. Mar haddii meesha jin fadhiistana, dee jin waa taqaanaa, jin ciyaar kuma baxo, waa la shidaa wey. In la shido unbay u baahan tahay Villa Soomaaliya. Haddaan taa la yeelaynin, dee inta tanaasulaan oy soo baxaan oy caawa bulshada u yimaadaan, la hadlaan oy ka hadlaan Facebookyadooda, ma garanay anugu se idaacada uga hadli karaan ba maxaan ku idhahdaa to inay dhahaan waan tanaasulay, Farmaajo ay u toobad keenaan, ay maxaan ku idhahdaa to ballan qaadaanna siyaasad dambe inta ay nool yihiin inaysan ka hadlaynin. Taasi waa qorshe oo maxaan ku marbaa waa dee waa marbaa duruuf tuya kugu kalifi kartaa oo maaragtay oo xaaladdu markay maaragtay aad u aragto sidan iyo sidan markaad fiiriso, mar waxaa jirta wax badan la qaato oo gunnimada loo badheedho oo waxyaalo badan adoo xeerinaya, sababtoo ah markaad qofku hadduu maaragtay waxyaalo badan uu fiiriyo way adag tahay inuu maaragtay tanaasulo. Laakiin masaalixda iyo ummadda iyo dhismaha dalka iyo dowladnimada iyo haddii ay Soomaaliya ku baraarayso oy ku liibaanayso oo ay nabadgelyo ku helayso Muqdisho, way sax inay qaataan gudnimo, inay qaataan oo ay maaragtay u daneeyaan dalkooda iyo dadkooda, damacooda ay ka tanaasulaan. Waa talo nin raga lagu yaqaano oo ninku waxyaalo badan buu u badheeraa. Madaxaaga iyo waxaa la yidhi walba maslaxadaada midna lagama boodo. Masaalixda Muqdisho hadday ku jirto waa sax, haddayna ku jirin soo ma aha. Muqdisho waa qasab weeyaan in shaydaanka laga naaro.
Aad iyo aad.
Waka shaydaan baa fadhiistay.
See looga naari marka?
Shaydaanka dee waxaa lagaga naaray dhashiikayaal iyo maxaan ku idhahdaa to wixii lagu shidi jiray. Isba dhashiikayaal buu la ordo. Dadkan meesha wax walba la dhigahayo ee meel walba jidka la dhigayo waa un dhashiikayaal soo maaha, wax ka weyn cidiba ma haysato. Bahaladan dhaadheer ee xaggeen ku dhacaada ah ee maxaan ku idhahdaa to dhowrka xaba, 12-ka xaba ah, waxa weeyaan ma shaqaynayaan. Laba waa waxa dadka la rabo in lagu gumaysto ee Muqdisho la rabo in lagu gumaado waa waxaan 10,000 oo qof dhammayn. Eeg, 10,000 oo qof waxaan dhammayn wey iyo technica aan 100 dhammayn yaa la rabaa in Muqdisho lagu gumaysto oo la yidhaahdo anigaad addoon iigu tihiin, not in maaragtay laleeyahay amnigiin inaan ku sugaynaa. Muqdisho ciddii qarxinaysa iyo ciddii dilaysa iyo waxoo dhan Villa Soomaaliya laga soo abaabulaa, halkaasay ka socdaan wuxuu.
Soo kamaadan maqal hadda ka hor qoladan yidhahda shaki male laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Labadii shabaab baa iskaashanaysa oo caadi ah.
Aad
Oo hadda mid baa dhufays awal hore ku jira, godka ku jiray, kii oo Eritrea iyo weliba Etoobiya wata yaa soo baxay, banaanka taagan hadda oo dadkii laynaya.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynana aan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho iyo khilaafka midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabaadiino.